Fadlan share gareeya. Haddaad share garaysaan, berrita cashar fiican baad iga helaysaan. Hadda share gareeya, haddii kale nagala taga wax annaga inoo sheegaya. Haddii hadda share gareeya, kulligii share gareeya hadda haddii la kudmaayo. Dhibaatooyinka laga qaado wasmada faraha badan waa noo soo soco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyahow Dabacasirow, niyow nin weynaa tahay, niyow maxaa kugu dhacay adiga? Bismillaahi. Warniyow nin weynaa tahay, tiro 60-aa ku jirtaa. Dabacasirow, waa lasii qaada, nin weynaa tahay oo xilliga waxaa maraysa aa cibaadaysan lahayd, xilliga aa wax macnaha Ilaahay ka cabsi lahayd oo aad mataqaanaa meeshii lagu fadaroobi lahaa ma joogto. Dabacasiro, waa ku sidee? Niyow nin weynaa tahay, Ilaahay nin buu kaa dhigay. 7 fac gabadhaada lama guursan karo xaqiiqdii, sababtoo ah waxyaaba aan bini aadanka inta damiirta leh aan afkooda soo maraynin yaa afkaaga soo maraya. Warniyo xaggee dameynta kaa aadaniyo? Tiro 60-aa ku jirtaa, Ilaahay baa ka cabsataniyo. Haddana wixii haddii aad aqalkaaga iyo gurigaaga iyo hooygaaga la joogi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Social media ayaa waxaa la soo fadhiisatay waxyaaba bini aadamka afkooga aan soo maraynin. Hadda bal fiiri, waxaana lahayd hala share gareeyo, casharaa inay siinaya, hala share gareeyo. Waan faraxnay, waxaan islahayn Daba Casar macnaha cashar uuba keenayba oo casharkiisa caawa u dhum si fiican ha loogu dhagahayo. Waxaa la soo istaagtay meeshii. Warniyo waa ku sidee adi? Bilaa caleyk, warniyo iska xishooniyo. Dadka weliba waxaan la hadlayaa, fariinta u dirayaa weliba dadka waaweyn ee waayeelada ah ee waxyaabaha aan akhlaaqda iyo damiirta ku habbooneen lasoo fadhiisanayo social media ama baraha bulshada, hadba saa u taqaaniin. Horta waxaa la yidhi wax walba buuggay galayaan, wax walba qoraalkay galayaan. Waa yacni waxaa laga yaabaa wax adiga maanta aa ku hadashay ama yacni wax aan damiir lahayn oo fiicneynba ha ahaadaan, maanta aa ku hadashay, berri waxaa laga yaabaa 30 sano hadda kadib in laguu soo qaato wixii adiga aa ku hadashay oo macnaha ku jiray cajaladaha ku jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninka la yiraahdo Dabacasarow, wax walba way qormayaan, wax walba waa la duubaa. Waxaa weeyaan wax walba recording ay galayaan. Recordingka waxyaabaha kaa galayo boontayaasha 30 sano hadda kadib ama 40 sano hadda kadib laguu soo qaadan doono oo caqabad kugu noqon doono, iska daa. Sababtoo ah nin weynaa tahay, nin waxaa tahay social mediaha magac ku leh ama caan oo la yaqaano, inkastoo aadan wanaag kusoo caan bixin oo nin macnaha xumaanta lagu bartay oo xumaan iyo aflagaado iyo qurun iyo mataqaanaa. Weligay waxaan arkay milyuunoo kaa daran oo waxyaabihii ay ku dhacday la ogyahay ayaa hadda kahor waxay tiri, video aan daawanayo, waxay tiri Daba Casra lacag isiiyey, Daba Casra isoo islaamiyey, diinta sidaasaan ugu soo noqday. Warre waa ku sidee halkaas maraa wanaag lagaa sheegaya aragnay. Marka Dabacasir, nihow, talo iyo tusaale waxaan ku siinaynaa in aan waxyaabaha recording kaa gala aadan ku hadlin. Ugu dambeyn su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, Dabacasirow, maxaa tiri?
Idaacaddii iyo TV-gii Raxanweyn afmaymay baa laga dhigay, jurudee surudee ma fahmaynaa la yidhi. Soomaali baana mana fahmin afka kan. Qabiil walbana lahjad waa leeyahay. Jareer baa leh baa lahjad, reer Xamar baa leh, Mushunguli baa leh, reer Baraa waa leh, nin walba lahjad waa leeyahay. Hana.